Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta joogtaan, ku soo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddaxileedkiisa loo kordhiyey muddo hal sanno ah, mas-uul sare oo magaalada Muqdisho xabsiga loogu taxaabay arrimo la xidhiidha musuq maasuq, dowladda Turkiga oo dalkeeda ka xanibtay wakaaladaha wararka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey cudurka coronavirus ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka iyo Soomaalida. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Isniin 20-ka bisha Abril sanadka 2020-ka. Aynu ku bilownay xildhibaanada baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa ka dooday mooshin muddo kordhin loogu sameynayay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, si la isku waafajiyo doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamanka maamulkaasi. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen ilaa 87 mudane ayaa waxaa si aqlabiyad ah ugu codeeyeen mooshinkaasi, iyaga oo oggolaaday in muddo hal sanno ah loogu daro muddo xileedka madaxweynaha. Arrintan ayaa ka dhigaysa in xilhaynta madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka la isku ekaysiiyey, isla markaasna ay ku eg tahay sanadka 2024-ka. Tallaabada ay qaadeen xildhibaanada labaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa fursad cusub siinaysa madaxweyne Lafta Gareen oo haatan xafiiska jooga muddo sanad iyo dhowr bilood ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Shibis ee magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Sayid Cali, xilli uu waajahayo eedeymo la xidhiidha musuq maasuq. Cabdiraxmaan Sayid Cali ayaa markii xilka laga qaaday kadib lagu xidhay xarunta dembi baadhista CID da ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu ku socdo baadhitaan musuq maasuq oo ka dhashay lacag lagu soo rogay dadka degan degmada Shibis. Maamulka degmada Shibis ayaa dhowaan waxa uu qoysaska degmadaasi ku amray in ay bixiyaan lacag dhan 12 doolarka Maraykanka ah, taasi oo laga rabo guri kasta oo ka mid ah guryaha ku yaala degmada Shibis. Lacagta ay soo rogtay degmada Shibis ayaa ahayd mid ku kooban maamulka degmada oo keliya, taasi oo aanu ka warhaynin islamarkaana aanay la wadaagin degmooyinka kale ee gobolka. Warqadda lacagta oo lagu sheegay lacag diiwaangelin ah ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay dadka xaafadda, iyaga oo cabasho ka muujiyey, taasi oo sida la sheegay maamulka gobolku uu ka war helay. Hase ahaatee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Master Cumar Filish ayaa maanta xilka ka eriyey guddoomiyaha degmada Shibis Master Cabdiraxmaan, iyadoo kadibna xabsiga loo taxaabay si loo baadho eedaha musuq maasuq ee loo soo jeediyey.
Wareegto ka soo baxday duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa xilka qaadis loogu sameeyey guddoomiyaha degmada Shibis mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka ee nambar 6 soona baxay 12-kii bisha labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobollada dalka ee nambarkiisu yahay 116 soona baxay 6da bisha sideedaad 2013, markuu arkay sharciga shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar nambarkiisuna yahay 28 biis ee 21-kii bishii labaad sanadkii 1976-dii soo baxay, markuu arkay warqadda sumadeedu tahay maga gada Shibis 027 ee 2020-ka ee soo baxday kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada Shibis kuna saabsaneed amar joojin dhismooyin guryaha, taasoo ah warqaddan uu soo saaray guddoomiyihii degmada Shibis. Markuu arkay sifaha sharci darada ah ee uu dadka deegaanka lacagaha ugu qaadayo, markuu arkay qirashada guddoomiyaha degmada Shibis qaadista lacag aan sharciga waafaqsaneen kana hor qirtay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, asigoo la tashi la sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ku-xigeenadiisa, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad ee u qoran tahay: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo waxaa xilka guddoomiyaha degmada Shibis laga qaaday mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen, islamarkaana loo diray waaxda dembi baarista ee CID da. Qodobka labaad, dhammaystirka wixii dhiman xeerkan fulintiisa waxa uu xil ka saaran yahay waaxda shaqada iyo shaqaalaha iyo waaxda xidhiirka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, Xeerkani wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoona guddoomiyaha uu xeerkan saxiixay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Dowladda dalka Turkiga ayaa dalkeeda ka xanibtay wakaaladaha wararka ee dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii wakaaladaha wararka ee Turkiga laga xanibay dalka Sacuudiga. Tallaabadan ayaa timid 4 toddobaad kadib markii xeer ilaaliyayaasha Turkigu ay ku eedeeyeen 20 ruux oo reer Sacuudi ah dilkii weriye Jamaal Khashoggi ee lagu dilay qunsuliyadda Sacuudigu uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyadoo dilka wariyahani uu khalkhal geliyey xidhiidhkii u dhexeeyey Ankara iyo Riyaad. Wakaaladaha uu Turkigu hawada dalkiisa ka saaray ayaa waxaa ka mid ah wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA iyo ta Imaaraadka Carabta ee WAM. Sidoo kalena tobaneeyo kale oo warbaahinood oo laga leeyahay dalalkaasi ayuu hawada ka saaray Turkigu. Horaantii bishan ayay dowladda Sacuudigu sidan oo kale hawada uga saartay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu iyo telefishinka dalkaasi ee TRT. Labada dowladood midkoodna wax faahfaahin ah kama bixin xiisadan cusub, iyada oo arrintani ay saamaysay weriyaashii ka howlgeli jiray warbaahinadani hawada laga saaray. Madaxweynaha dalka Brazil Jair Bolsonaro ayaa weli ka soo horjeeda in uu halis yahay cudurka coronavirus oo kumanaan ruux ku laayay daafaha dunida, sidoo kalena uu ku dhacay in ka badan 2 milyan oo ruux. Jair Bolsonaro ayaa ka soo horjeeda tallaabooyinka caafimaad ee ay bixinayaan dhakhaatiirta caalamka ee ku aadan in dadku aanay isku imanin, sidoo kalena la xidho afka lana gashto gacmaha ama faragashiga. Madaxweynaha dalka Brazil ayaa shaqada si deg deg ah uga eriyey wasiirkiisii caafimaadka, kadib markii uu wasiirku ugu baaqay shacabka dalkaasi in ay qaataan talooyinka caafimaadka, islamarkaana aanay isku soo dhowaanin si aanay u kala qaadin cudurka. "Waan u mahad celinayaa dhammaan kooxda igala shaqaynaysay wasaaradda caafimaadka. Waxaan Alle ka baryayaa in uu guul gaadhsiiyo dalkeenna," ayuu yidhi wasiirka shaqada laga eriyey. Madaxweynaha dalka Brazil ayaa aaminsan in aanu wax khatar ah lahayn cudurka COVID-19 ee dunida aafeeyey, wuxuuna rumaysan yahay madaxweynahani in cudurkani uu la mid yahay hargab yar oo iska caadiya. Guud ahaan dalka Brazil 1764 qof ayaa ugu geeriyooday cudurka COVID-19, halka laga helay dad kor u dhaafaya 29,000 oo ruux, sida ay sheegtay jaamacadda Johns Hopkins. Guud ahaana caalamka waxaa haatan cudurkan ugu geeriyooday dad kor u dhaafaya 167,000 oo ruux, halka uu cudurkani haleelay dad kor u dhaafaya 2,400,000 oo ruux, iyadoo haatan ay cudurka ka bogsadeen in ka badan 600,000 oo qof. Waddanka Maraykanka ayaana ah dalka laga diiwaan geliyey tirada ugu badan ee cudurka COVID-19, iyadoo dalkaasi ay ugu geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 41,000 oo ruux, halka uu haleelay dad ku dhow 800,000 oo qof. Waddanka Spain ayaa sidoo kale tirada kiisaska ee cudurkaasi ah dalka labaad, iyadoo dalkaasi la diiwaan geliyey dad ka badan 200,000 oo qof. Balse dalka kaalinta labaad dhanka dhimashada ku jira ayaa ah dalka Talyaaniga, iyadoo dalkaasi ay ugu geeriyoodeen dad gaadhaya 24,000 oo ruux. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waxaana idila socodsiinaya anigoo Khaalid Fodhaadhiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.